Warsangeliyow, waxaad tihiin xadaarad weyn oo qaali ah. Warsangeliyow, ilaa Siyaad Barre iyo ilaa ina Cabdille Xasan weli tala idinkama xumaanin. Dagaalka aa ku baaqdeen ka noqdo, Ilaahay ka yaaba oo inamo yaryar oo jiri ah oo xaaraanta ku naaxay kuwaa wada deganeed magaala qoodinayay hogaamin. Arrinkaa ka noqda raggii talin jiray. Warsangeli suldaaniya ma jiro, boqor dhasaantaayo waa kii qaasin lahaa. Salaadiintii Warsangeliya caanka ahayd ee taladeeda haynay ee aanu wada gallay Maygaagle, raggii ka farcanaa ha taliyeen. Maantana sidii suldaanka guud ee Habar Yoonis sheegay, marka hore dhiig islaam oo kala xaaraani wax la ysugu baaqa maahee, nabadda ha loo badho. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Sanaag Bari isbahaysiga gaarka ka hayow, ka qaada culaysko, Ilaahay ka yaaba. Haddii sidaa la waayo, waxa la yska rabo hal la difaaco dalka, dalka ha la difaaco ayaan ku celcelinayaa. Marka u horeysa waxaan tacsiyad u dirayaa xasuuqii ka dhacay Dawacali ee dhibta badan keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii ku dhintay Ilaahay baadilka lagu laayay, Ilaahay janna firdowsa ha ku banaysto. Waxa dhaawacanna Ilaahay ha ugu ha boogodha. Waxaan taageersanahay suldaanka guud ee Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, khudbaddu ka hadlay baan taageersanahay. Waxaan raacinayaa shirka ka dhacay Awaare, Garxajis waa Siciid iyo Daawuud, isbahaysi kale ma jiro. Sidaa suldaanku u dhigay bay u taallaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco iyo guubaababa dowladda Somaliland ee aan weli 20 jirsan, ee markii xasuuqu dhacay iyo dhibaatada madaxweynaha u fadhiisiiyey golihiisii shir deg dega ee waftiga u diray federal Etoobiya, ee wasiirkii daakhiliga iyo wasiirkii madaxtooyada iyo jarankii bilaysku ay hogaaminayeen, ee dhibaatadii xoogga badnayd ee dhacday muddo 12 saacadood ka yar ka soo afjaray. Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waftigaana waxaan leeyahay, Ilaahay culays baa inaga dulqaadana, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan ka hadlayaa Sanaag Bari. Sanaag Bari mar horaa ka hadlay, waanigii idhi hal la saara roo Burcow baabuurta qoryaha oo ha layska rabo hadday naba diideen. Maantana sidii suldaanka guud ee Habar Yoonis sheegay, marka hore dhiig islaam oo kala xaaraani wax la ysugu baaqa maahee, nabadda ha loo badho. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Sanaag Bari isbahaysiga gaarka ka hayow, ka qaada culaysko, Ilaahay ka yaaba. Haddii sidaa la waayo, waxa la yska rabo hal la difaaco dalka, dalka ha la difaaco ayaan ku celcelinayaa. Boqor Cusmaan wuu hadlay, waan dhegaystay hadalkiisii, wuxuu u dhacay si mucaarid ah. Boqor Cusmaanow, waa runtaaye, waa dhisay madaxweynaha, waynu dhisnay iyo ku-xigeenkiisaba, si dimuquraadiyadaynu ku dhisay. Boqolkii Somaliland 65 baa doortay, 65 baa boqolkii doortay. Waxaynu u doorannay inuu dalka hoggaamiyo, dhibaato iyo wanaag waxa ku yimaadaba inuu go'aanka u dambeeya isagu yeesho, hormuud ka noqdo. Adiguna boqor, maanta dowladdii maanta meelaynu ka caaridno mari mayso, dee mabay 20 jirsanba. Boqor weyn oo culus oo caalamka laga yaqaanana waa tahay. Doorashadiina waynu ku dallacnay, doorasho dimuquraadiyadaa dhacday.
Caalamkii oo dhan baa inoo soo jeestay siduu u dhammaa. Maraykan baa ku dhawaaqaya ictiraafkeenna, Ingiriis baa ku dhawaaqaya, Midowga Yurub baa ku dhawaaqaya, meel Etoobiya ku dhawaaqaysa, meel waliba waa inoo diyaar. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay adoo aada u mahadsan, sidaasu waxaad moodaa inay deg deg arrintaasu kaaga dhacday. Ka noqo oo dalka hoggaami, ictiraafka hoggaami. Nin aad u qiimo badan oo caalamka laga yaqaan baa tee, dibadaha u baxo, shirkadaha waaweyn iyo maalgashiga iyo ictiraafka soo hoggaami, soo hoggaami. Warsangeli waxaan u dirayaa codsi. Warsangeliyow, waxaad tihiin xadaarad weyn oo qaali ah. Warsangeliyow, ilaa Siyaad Barre iyo ilaa ina Cabdille Xasan weli tala idinkama xumaanin. Waxaad tihiin xubin cajiiba oo raa Ceergaabo ah. Haddaydaan wanka hayn Ceergaabo tuugaa tihiin. Hadday cudud tahay, haddii ay cudud tahay iyo hadday cuud tahayba, lambar wankaa tihiin. Meesha lagu idhaa Ceergaabo waa lambar tuuga Awdal xagga xadaaradda. Waxaa leeyahay ka noqda dagaalka aa ku baaqdeen, ka noqdo, Ilaahay ka yaabo oo inamo yaryar oo jiri ah oo xaaraanta ku naaxay kuwaa wada deganeed magaala qoodinayay hogaamina. Arrinkaa ka noqda. Raggii talin jiray Warsangeli suldaaniya ma jiro, boqor dhasaantayo waa kii qaasin lahaa. Salaadiintii Warsangeliya caanka ahayd ee taladeeda haynay ee aanu wada gallay Maygaagle, raggii ka farcanaa ha taliyeen. Ka noqda, xagga Alla u noqda, qabrigiina dhowrta. Saasaan idinkana idin soo diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.